La idin siinaya insha Allah. Siciid Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay: had iyo jeer halka aanu joogno cishaa'iga iyo maqhribka waa la jamciyaa, mararka qaarkood ma iskala tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye, salaadaha marka la jamcinayo waxay leeyihin sababo. Waxaa lagu jamcin karaa safarka, waxaa lagu jamcin karaa haddii dagaal lagu jiro, waxaa lagu jamcin karaa haddii roob jiro, cudur jiro. Waxyaabahaasoon jirin lama jamcin karo. Bal markaas sababtay u jamcinayaan iyo waxay daliishanayaan culimada Soomaalida halkaa kula jooga weydii, qolyahaasi inay sababaha hayaan iyo in kale. Sababaha hadday hayaanna la tuko oo la jamci, haddii kalena gaarkaaga isaga tuko ama ciddii dee salaad walba waktigeeda tukanaysa. Ila Ilaahay wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay noqotay waa waajib wakti leh oo mu'miniinta saaran. Markaa waktiga waa in loo ilaaliyo si qofku uu salaada iyada ah fadligeedii iyo faa'iidadeedii u helo, uguna xilbaxo faralkaa sidiisa ugu guto. Ilaahay baan ka baryayaa wixii aynu isu sheegaynaa inuu inagu anfaco, sawaabkana uu ina waafajiyo, jannadana inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.